Marka u horeysa, Cabdicasiis Okey iyo Universal TV iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo cid walba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhoway Cabdicasiis, aad baana kaaga mahad celinaya inaad igu soo invite garaysay Universal TV. Cabdicasiis, waa laba qodob: maxay salka ku haysaa iyo xaggee bay ku dambeyn doontaa? Meelay ku dambeyn doonto kama jawaabi karo oo Ilaahay baa garanaya, waa wax future ah. Laakiin waxaan ka jawaabi karaa sababta iyo waxa ay salka ku hayso. Waxay salka ku haysaa, Cabdicasiis, waxa weeye waa han siyaasadeed. Horena waan u idhi, niman siyaasiyiinah oo iyagu doonaya kursiga Saciid Cabdullaahi Deni uu ku fadhiyo inay kursigaa ku fadhiistaan, xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin, waana u qalmaan. Laakiin waxaad moodaa marinka la marayaa inuu yahay marin khaldan oo waddada maaragtay loo maraya ay khaldan tahay. Maxaa qalday oo sababa oo aan odhan karaa? Waxaan odhan karaa waxay tahay waa laba qodob. Waa qodob, horta waxaa suuqa lala isdhex marayaa madaxweynuhu wuxuu rabaa ku darsi iyo inuu ku darsado. Ilaa iyo hadda ma hayno, Cabdicasiis, oo meeluu yidhi wakti baan ku darsanayaa. Mid waa jirtaayo waktigan xilligan oo kale ololaha siyaasadeed ayaa socon jiray, laakiin waxyaalo kale oo dimuqraadiyadda ah ayaa lagu mashquulsanaa. Taasi waa qodob. Marka dhinaca mucaaradka, iyagu dee han bay leeyihiin, waana yeelan karaan, laakiin waxa khaladka uu ka taagan yahay waxay tahay in nin ciidana oo tuutihii uu dalka iyo dadka ku difaacayay oo Al-Shabaab uga difaacayay oo kii qaatila uga difaacayay in loo tago oo lala heshiiyo. Si kastaba ha lagula heshiiyo, ama lacag ha la siiyo, ama waxa loo ballan qaado, ama wax kale ha la yidhahdee, la yidhaahdo adigaa hub iyo ciidan haysta iyo wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo iyagana loogu talagalay inay dalka difaacaan, in inta lasoo kaxeeyo magaaladii lasoo dhexgeliyo hubkii, rasaas la bilaabo, dabadeedna dee meesha dowlad baa ka jirto laisu jawaabo, dad shacaba maanta ay ku dhintaan, dad ka barakacaan guryahoodii. Dad badan oo aan garanaya anigu maanta caawa aan kuu sheegi karaa oo guryahoodii ka tegay oo ka qaxay oo ama magaalada banaankeed uma baxay. Waana nasiib daro, Cabdicasiisow. Marka waxay salka ku haysaa waa han siyaasadeed oo marinkiisii habaabsan yahay. Waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u haystaa mandate ilaa iyo January 8-deeda. Ilaa iyo hadda meeluu ku yirina maynaan maqal waan ku darsanaya ama waxbaa isbedelaya. Wixii 8-da January loo gaara ama ka dambeeya wax kalay noqon doontaa. Xataa haddii taasi dhacdo ay ku darsi iyo ay timaado, Puntland waxaa aasaasay, Cabdicasiisow, odayaal baa aasaasay. Janiir raxma Allaha siiye Islaan Maxamed oo ahaa islaamka hadda jooga, Islaan Ciise aabihii, abtigay Suldaan Garaase. Garowe marka ay hoostigaraynayso, waxaan u malaynayaa waad fiirsatay labada isim ee Garowe ummadda kusoo dhaweynaya, Islaan Maxamed oo dhintay, Janiir raxma Allah siiye, iyo abtigay Suldaan Garaase ayaa ah. Marka odayaal iyo isimo ayay ahayd. Sida igu maqaala hadda isimku wuxuu yiri baa la yidhi Islaan Ciise waan la hadlay, waxba waa layga maqli waaye. Waa unacceptable way, wax shaqaynaysa maaha. Dadkan adaa isin u ah, dadkan adaa u ah hoggaan u ah. Janiir raxma Allah siiye aabbahaaba aasaasay Puntland, aasaasay oo hagaajiyey. Meeshana waa caasimad Soomaaliya dhan isugu timid oo Puntland u ah. Waa meeshii lagu dayanayay oo role model ahayd, waa meeshii lagu sameeyey federalismka, waa meeshii, maxaan ku rahdaayey, dimuqraadiyadda marka laga reebo dee Somaliland oo iyadu ka baxsan, waa meeshii ugu horeysa oo laga bilaabay. Marka waxay ahayd in hormuudkaas la qaato. Marka waxay ku salaysan tahay, raallo waa ku dheeraaday, waxa weeye waa han siyaasadeed oo waddadiisii ka khariban tahay.
Waa tahay, Cabdiqaadir, labada dhinac ee maanta xiisadda ay ku dhex martay magaalada Garowe ma u dheganuglaan doonaan baaqyada nabadeed ee loo jeediyey, mise waxay u baahan tahay in lakala dhex galo?
Wallahi dee mar kasta horta dhexgalku aad buu u wanaagsan yahay, laakiin aniga waxaan ahay haddeer waa ka niyad xumahay, waayo haddii Islaan Ciiseba waa sida aan maqlay weeye, ma oran karo aniga islaamka la hadlay, ma oran karo. Sidaan maqlay islaamku wuxuu yidhi waxba waa layga maqli waaye. Haddii taasi ay jirto marka waa niyad jab weeye. Marka maxay noqonaysaa inuu involve ku noqdo? Ma ayna maqal, waxba kama ayna maqal Suldaan Garaasi shalay iyo daraad maqalka buu yimid.
Horuu wuxuu ka aaday furinta iyo ciidamadii iyo halkaasuu baaq ka jeediyey. Marka isimada martida loo yahay oo caasimadda oo Garowe, mas-uuliyadda u weyn horta iyagay saaran tahay. Mafahanta? Secondly, waxa weeye dadkani, dadku shacabku ha rabo in 66-dii iyo wixii lagu noqdo iyo in dimuqraadiyadda lasii wado, labadaba dee fikirba xaq bay u leeyihiin. Laakiin dadka degan magaalada oo maatadoodu degan tahay ayaa waxaa laga rabaa fikirkoodu meeshuu jiro in la ogaado. Anigu xoogaa, Cabdicasiisow, waxaan maqli jiray hashu maankay gaday mamasaar bay laqday. Waxbaa isku hagoogan oo aan fahmi la'nahay waay nimankani ay u helayaan support. Supportiga dee mucaarad waad noqon kartaa, Cabdicasiis, laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay nin ciidan oo furin ku jira intaad ka soo saartay iyo ciidankiisii inaad tidhaahdo hubkii Al-Shabaab iyo ciddii kaleba lagula dagaalamayay ha lagula dagaalamo ciidankii dowladda. Sharci baa jira adduunka, Cabdicasiis. Qofku hadduu tuuto qabo oo uu dowladda askariba yahay, askarigu sharciga iyo dowladdu ilaaliyaa. Laakiin tan waxay u eg tahay arrin fool xun oo inqilaab ah oo aan loo dulqaadan karin. Hadday rabaan nimankaa mucaaradka ahi, dee miiska maaragtay hala wada yimaado. Madaxweynuhu xataa haddii uusan
Marar ay hadleen waxay sheegeen xubnahaasi ku doodaya in dastuurka Puntland lagu sameynayo wax ka bedel ka hor imid, islamarkaana maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed waday, in madaxweynaha Puntland uu miiska wadahadalka imaan waayey oo talada wax ka siin waayey. Inahaas iyo kuwo kale ayay ku doodayaan. Muxuu yahay xalka Puntland maadaama xabad ay dhacday?
Xalka Puntland anigu hadda waqtigan hadda lagu jiro hal mid baan u arkaa, yaan dhihin hal mid, laba mid baan u arkaa. Waa mide isimada dadkan hoostigareeyey ee Puntland oo uu u horeeyo Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo abtigay Suldaan Siciid Maxamed Garaase in ay qaataan roolkooda oo ay iyagu ay xalka keenaan. Wuxuu raba xalku ha noqdo, ama mid dadkan mucaaradka favorite u noqonaya, ama mid madaxweynaha favorite u noqonaya, ama mid dhexdhexaada, xalka iyagaa laga rabaa. Kow, haddii taa la waayo, anigu waxaan qabaa Siciid Cabdullaahi Deni waddanka isagaa xukuma ilaa iyo January 8-deeda. Waxaan qabaa inuu isticmaalo awooddiisa. Hadda magaalada waa ka baxeen baa layidhi, waa laga saaray banaanka. Taasina waaba kasii wanaagsan tahayba inuu awooddiisa ciidan isticmaalo oo uu raggaas uu iska dhiciyo, uu meel kusoo xiro, waayo dowladnimadiibayba ka hor yimaadeen. Ninkan iyadoo dowlad jirto lasoo goraya qoraya baa lasoo gelaya, uma babaca dhigi karaa dowladda. Dowladdu ciidan ba haysataa, hub ka badan ba haysataa. Hadda sidaan maqlayana iyagaa khasaare badan qaba. Marka inay dowladdu iska dhiciso. Ninka la yidhahdo Jimcaale Takar horena waa u yidhi, haddana waa dhahaya, laba nin oo isku reeraan nahay, reer Garow waan wadanay. Anu meeshaan wax ku bartay wey, dugsiga sare aan kaga baxay, waa dhulkaygii wey. Weliba maxaan ku rahdaa, Cabdicasiisow, anigu meel kale ma dego, tuulo kale ma degno, meel kale ma dego. Dadka caasimada dega ee caanaha iyo xaabada iyo baalka iyo keena baan ahay. Cid iiga maato badan maanta haddii dhibaato dhacdo ma jirto aniga, ma fahanti? Waxaan aaminsanahay xilligay doonto ha noqoto, odayaashuna inay roolka qaataan. Jimcaale in maxkamad la soo saaro oo maxkamad la keeno, saacadda waxa uu samaynaya kama duwanaa Al-Shabaab.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa laga filan karaa arrinta laysku qoomay ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka iyo amuuraha doorashooyinka Puntland ee dhici doona ama ku astaysan 8-da Janaayo sanadka soo aadan ee 2024?
Cabdicasiis, horta arrintan dimuqraadiyaddu siday ku bilaabatay anugu horena waan uga hadlay, waana damcay inaan advice weliba siiyo markaa ninkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahaa. Xilligii la bilaabay ururada waktiga gaaban loo qabtay ayaan ka hadlay. Waxaan ku idhi, waa isweyne maas u duubay in ururada wakti fiican la siiyo si qurbo joogta iyo dalka waxaa soo bixi lahaa ururo taya leh, oo sida maanta xoogaa dadka qaarkii ay u dhigayaanoo saddex urur baa soo baxay, ay u dhigayaan saddex nin oo isku reera, waxyaalahaasaa la leeyahay. Iyadoona halkaa laga eeginba ururo tayalaa soo bixi lahaa, waayo dadka wakti baa la siiyaa. Shuruuc baa jirta dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu shuruuc bay leedahay loo maro iyo habab loo maro, hadday noqon lahayd heerkii maxkamadeed, hadday noqon lahayd waxa xakamayn karaa.
qofka codaynaya oo muwaadinka ah, hadday noqon lahayd waxa xakameynaya urur siyaasadeedka, hadday noqonayso qof xakameyn lahayd qofka tartamaya, waxaasoo dhan waxaad moodaa in deg deg lagu galay. Wixii way dhacday, dee wax idea lama jiro, gadaal baa laga sixi karaa. Arrintani aniga waxay iigu muuqataa maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto, cidaan kala xishoonayna, cidaan kala baqayna ma jirto. Dadkii 60 iyo Cabdicasiis oo 66 nin ee lacagta jeebabka ku gurta, dadkii u safar gareeyey baan ka mid ah, waayo doorashadii 2019-kii baan ka qayb galay. Oo ma garanaysaa, Soomaalida waxay tiraa hadal badan haano buuxsho. Laba midkood unbay noqonaysaa in nimankani niman la qaban waayo maaha, ismay leeyihiin iyo ehel bay leeyihiin in la qaban karo, iyo inuu madaxweynuhu awooddiisa dastuuriga intuu isticmaalo uu ku exercise gareeyo. Arrintii dambe aad weydiisay oo ahayd dastuurka iyo furitaankiisa, guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid ayaa sharaxay qodobada aan loo furi karin dastuurka iyo qodobada loo furi karo. Waa wax sharcigu sheegayo. Marka haddii ay sharci ku doodayaanna, dee miiskaa soo fadhiistaan. Arrintana madaxweynuhu inuu nala hadlu diidayna waxay tahay, arrintani ma aha arrin iyaga iyo madaxweynuhu luuq isla gelayaan, ma aha, wuu ka hor imaan karaa, laakiin waxay mari karaan dadka intellectualka, isimada ayay odhan karaan wax walba anagu ogolnahay, madaxweynihii soo fariisiya. Ma u malaysa, Cabdicasiis, inaysan taasi dhacayn? Waa dhacaysaa. Siciid Cabdullahi Deni dadka ma weyna, mana diidi karo, laakiin waxay rabaan wax iyagu iyo ujeeddo iyo waxyaalaha ay qorqorteen, waatay shirka samaysteen inay sameeyaan. Marka waxa weeye han bay leeyihiin, hankooda ha qaataan, shuruucda meesha ay loo marana ha u maraan. Maxaan ku rahdaa, kursiga ay raadinayaan, Cabdicasiis.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasiga Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle oo ka faalada arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana degan waddanka Maraykanka, waxaana uu nagala qaybgelayay falanqayntan ku saabsan dhacdooyinka ka soo cusboonaaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Barnaamijka Dabagalka Wararka ee la socota.